Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Iyo xildhibaanada gobollada waqooyi, kutalada haweenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, haweenka gobolka Banaadir iyo haweenka ururada bulshada ee rayidka ee heer qaran. Kulamada iyo wadatashiga guddiga iyo xog ururintiisa wuxuu ku bilaabay howsha habsami u socodkeeda wadatashiyo uu la yeelanayo qeybaha bulshada iyo hay'adaha aan looga maarmin fikirkooda inay ku biiriyaan diyaarinta xeerarka loo igmaday guddiga. Inkasta oo saameyn weyn ay ku yeelatay aafada safmarka ah ee cudurka COVID-19 ee dunida oo dhan saameeyey, taasoo la kowsatay in yar kadib markii guddiga la dhisay, iyo sidoo kale joojinta isu socodka iyo duulimaadyada gudaha, kuwaasoo keenay inay xoogo yar hakad galaan kulamadii u qorshaysnaa guddiga ee uu ku tegi lahaa gobollada. Waxaa iyana xusid mudan in isla mar ahaantiiba ay sidoo kale noo soo gashay bishii Ramadaan ee barakaysnayd, oo iyada laftigeeda muxuu ahaa waajibaad gudashadiisa xoogoo howlaha ay muxuu ahaa hakad yar geliyeen. Hase yeeshee guddiga, iyada oo ay jirtay wasaaradda caafimaadka talooyinkoodii ahaa inaan muxuu ahaa isku imaatinka iyo kulamo dad meel isugu keenaayo arrimo caafimaad dartood aan aysan habboonayn ay joojisay, haddana guddiga waxaa u suurto gashay qabsoomidda kulamadii uu u qorshaysnaa intii ugu mudnayd oo qaybaha bulshada iyo hay'adaha dowladdaba aan la yeelanaynay. Guddiga wuxuu kulamo kala duwan la qaatay guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya si waafaqsan si ay warbixin uga siiyaan hadba howsha meesha ay marayso, isla markaana ay muxuu ahaa ka qaataan talooyinkooda wax ku oolka ah. Guddiga wuxuu sidoo kale kulamo dhowra la qaatay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka si ay uga dhegaystaan xogta iyo talooyinka ay ka hayaan afarta xeer ee guddiga loo diray. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu guddiga baarlamaanka uu u soo bandhigay soo jeedimo kala duwan oo presentations ay u sameeyeen, kuwaas oo ka hadlayay howlaha guddiga loo idmaday, iyaga oo xoogga saarayay dhanka farsamada iyo sida ugu habboon ee doorashadu ku qabsoomi karto. Guddiga wuxuu kulan wadatashi iyo xog waraysi la yeeshay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta oo uu hogaaminayo wasiirka. Wasaaraddu waxay talooyin iyo sharaxaad ka bixisay xogaha ay ka hayso arrimaha gobollada iyo degmooyinka dalka, deegaamaynta kuraasta iyo matalaadda gobolka Banaadir ee muxuu ahaa guddiga loo diray. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo maamulkiisa wuxuu guddiga ka dhegaystay taladooda ku aadan matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare, iyagoo hoosta ka xariiqay sida lama huraanka ay u tahay sugidda xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir. Guddigu wuxuu kulan la qaatay kutlada haweenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee caucuska loo yaqaano, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, ururada haweenka iyo bulshada rayidka iyo haweenka gobolka Banaadir oo wada jira, wuxuuna ka dhegaystay talooyinkooda ku aadan nidaamka ama habka ugu habboon ee lagu xaqiijin karo qoondada haweenka. Haweenku waxa ay walwal weyn ka muujiyeen sida qoondada haweenka ee liiska xisbiyada siyaasaddu oo loo yaqaano party list quota aanu ugu filnayn in uu xaqiijiyo xuquuqda matalaadda haweenka baarlamaanka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxay biyo kama dhibcaan ku tilmaameen in xirista kuraas gaar ah oo reserved seats loo yaqaano Oo haween keli ah ku tartamaan ay tahay tabta ugu habboon ee lagu sugi karo xuquuqda siyaasadeed ee haweenka Soomaaliyeed. Guddiga wuxuu kulan la yeeshay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi si ay uga dhegaystaan talooyinkooda iyo fikirkooda, maadaama sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal qodobkiisa 12aad farqadda 8aad uu dhigayo in doorashada xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee gobollada waqooyi ay yeelanayso habraac u gooni ah. Sidoo kale waxaa siyaasiyiinta iyo xildhibaanada gobollada waqooyi guddiga la wadaageen aragtiyo iyo talooyin qoran oo ku saabsan hannaanka ama habraaca doorasho ee ay u arkaan in lagu maareeyo kuraasta gobollada waqooyi, talooyinkaas oo guddiga uu siiyey tixgelinta ay mudan yihiin. Sidoo kale guddigu waxa uu kulamo wax ku ool ah la yeeshay xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha doorashada, kuwaas oo ay ka mid yihiin wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, safiirka Midowda Yurub, safiirka UK, safiirka Talyaaniga iyo dhammaan wakiilada beesha caalamka oo la isku yidhaahdo C6+. Waxayna hoosta ka wada xariiqeen dhammaantood oo ay qireen noona ballan qaadeen muhiimadda ay leedahay qabsoomidda doorashadu iyo geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Waxay sidoo kale dhiirigeliyeen dardargelinta howlaha guddiga, iyaga oo tilmaamay inay garab istaagi doonaan, ballanna qaaday muxuu ahaa garab istaagga xeerarka iyo go'aanada uu baarlamaanka gaaro. Guddiga marka uu soo ururiyey xogihii iyo talooyinkii uu u baahnaa, wuxuu bilaabay in uu kulamadiisa si joogto ah u qabsado hadba qaabkii suurtagal ah, hadday tahay adeegsiga aaladda fogaan aragga ama Zoom iyo hadday tahay kulamo foolka fool ah, si uu u lafaguro ugana baaraan dego howlaha hor yaala, maadaama ay kala duwan yihiin afarta xeer ama qodob ee guddiga waxay loo xil saaray. Waxay isku waafaqeen in mid mid ay uga baaraan dego, isaga oo ka bilaabay xeerka deegaamaynta kuraasta. Xeerka deegaamaynta iyo daadejinta kuraasta. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, wax yar ii oggolaada inaan dulmar kooban ku sameeyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen geedi socodka dib u yegleelidda iyo hay'adaha qaranka iyo sooyaalka doorashooyinka baarlamaanka federaalka Soomaaliya laga soo bilaabo 2000 iyo 2016kii inta u dhexaysay. Sannaddii 2000 waxaa lagu guulaystay in la dhiso dowlad kumeel gaara, taasoo ka dhalatay shir dib u heshiisiin muddo dheer socday laguna qabtay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Waxaa lagu guulaystay in lasoo dhiso golihii shacabka kumeel gaarka oo ka koobnaa 245 xubnood, iyadoo oo ay soo xuleen dhaqanka ama duubabka ka qayb galay shirkaas. Tii ku xigtay 2004tii waxaa dalka Kenya lagu qabtay, lagu soo dhisay golo cusub oo 275 ka kooban oo ay soo xuleen hogaamiyaashii kooxaha oo la tashanayay odayaasha dhaqanka joogay. Odayaasha dhaqanka halkan talo unbaa laga siiyey ee go'aanka ma ay lahayn. 2009kii waxaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti mar kale lagu qabtay shir dib u heshiisiin oo si loo dowlad loogu magac daray dowlad midnimo qaran, oo baarlamaankii jiray la laba laabo oo laga dhigay 550, iyada oo muddo xileedka baarlamaankana lagu kordhiyey iyo jiritaankii dowladdaba 2 sano, taas oo markay dhammaatay sanad kale lagu sii kordhiyey. 2012kii waxaa suuro gashay markii ugu horreysay burburka kadib in dalkeena hooyo gudihiisa lagu qabto doorashada xubnaha baarlamaanka, taas oo ku qabsoontay caasimadda jamhuuriyadda ee Muqdisho. Waxaa si kumeel gaara loo ansixiyey dastuurka dalka. Waxaa dowladdu ka baxday kumeelgaarnimada, iyada oo aan noqonnay dowlad rasmi ah oo dastuur kumeel gaara leh. Golaha shacabka oo ka kooban 275 oo isku hayay labadii shaqo ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa soo xulay 135 oday dhaqameed oo ka kala matalayay beelaha Soomaaliyeed. 2016kii waxaa suurto gashay inay dhismaan labada aqal Doorashadana ay ahayd mid dadban oo qabsoontay ku qabsoontay magaalo madaxyada dowlad goboleedyada ku qabsoontay, oo caasimaddii intay ka tagtay dalka dibaddiisay ka imaatay, caasimadday timid, waxay u gudubtay caasimadda dowlad goboleedyada ayay u gudubtay, hoos bay u socotaa. Iyada oo mudanayaasha golaha shacabka ay soo doorteen ergooyin ka kooban 51 ergo oo ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. Xildhibaan kasta ergadaas oo ay soo xuleen odayaasha dhaqanka, xildhibaan kasta waxaa soo doortay intaas. Waxaa xigtay in muxuu ahaa xubnaha aqalka sarena ay soo doortaan xildhibaanada wakiilada dowlad goboleedyada ay soo doortaan. Marka doorashada qabsoontay 2016-kii waxay noqotay mid waxoogaa horumara laga sameeyey dhanka matalaadda bulshada Soomaaliyeed, oo intii hore dalka dibiddiisa ayay ka soo bilaabatay ilaa ay caasimadda dalka soo gaartay 2012-kii, uguna gudubtay xukuumadaha dowlad goboleedyada, xarumaha dowlad goboleedyada. Haddaba sanadkan 2020 iyo 21, marxaladdan aan ku jirno maanta ee baarlamaanka 10aad uu ku shaqeeyo, oo ah marxalad dowlad ahaan aan qaangaarnahay marka loo eego dhammaan marxaladihii la soo maray tan iyo 2000, iyadoo dalka uu leeyahay sharciga doorashooyinka qaranka oo baarlamaanka meel mariyey, hay'adaha dowladduna ay ka tayo iyo tabar roon yihiin sidii hore. Guddiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu isla qaatay in kuraasta baarlamaanka loo daadejiyo ilaa heer gobol, iyada oo tallaabo wax ku oola ay tahay oo ku dhisan awoodda qaran ahaan aan leenahay iyo bisaylka shacabkeena ay u bisil yihiin ka qayb qaadashada hanaanka dhismaha dowladdooda iyo xaqooda ama xuquuqdooda dastuuriga ah ee doorashada dadka ku matalaya golayaasha qarankooda. Guddiga wuxuu kursi walba oo ka tirsan kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku asteeyey gobolka uu matalo, si codbixiyaasha gobol kasta ay u soo doortaan wakiiladooda. Arag waxaad ka fiirisaan lifaaqyada ba iyo ta ee dukumentiga laydin qeybiyey, xeerarka astaynta kuraasta baarlamaanka, qoondada haweenka iyo matalaadda muxuu ahaa gobolka Banaadir ee aqalka sare waa haysatiin oo hadda laydin qeybiyey. Tani waxay sahlaysaa, arrintani waxay fududaynaysaa mustaqbalka dhow in kuraasta loo daadejiyo degmo marka la helo tirakoob rasmi ah oo lagu saleeyo deegaamaynta kuraasta sida ku cad qodobka 12aad farqadda saddexaad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Xaqiijinta qoondada haweenka baarlamaanka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aad wada og tihiin, sharciga doorashooyinka qaranka qodobkiisa 23aad farqadiisa afaraad ayaa waajibisay qoondada 30% ee haweenka Soomaaliyeed ku yeelanayaan baarlamaanka Soomaaliya. Sidaas darteed doorka guddigani waxa uu ku kooban yahay kuna ekaa inuu soo jeediyo hanaanka ama habraaca ugu habboon ee lagu xaqiijin karo qoondada haweenka ee lagu sugay sharciga doorashooyinka qaranka. Guddiga iyaga oo xeerinaya qodobka 11aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo dhigaya inaan sinaba loogu arki karin fal takoorid ama barnaamij ama siyaasad loo qorsheeyey in sinaan buuxda lagu gaadhsiiyo dad ama koox hore loogu geystay takoor ama laga sadbursaday, iyaga oo maanka ku haya caqabadaha bulsho, dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ee sida gaarka ah ugu gadaaman haweenka Soomaaliyeed, kuwaasoo had iyo jeer xadida fursadahooda siyaasadeed. Waxay ka baaraan degeen tabaha ugu habboon ee lagu xaqiijin karo matalaadda 30% ee haweenku ku yeelanayaan baarlamaanka. Guddigu waxay isla oggolaadeen hannaan kumeel gaar ah oo lagu sugayo kuraasta haweenka oo ku eg doorashada 2020 2021 oo keliya. Guddigu waxay soo jeedinayaan oy soo jeediyeen oo soo jeedintooda ku jirta in kuraasta haweenku buuxiyeen baarlamaanka 10aad oo gaaraya 24% ay sii ahaadaan kuraas haween oo keliya ku tartamaan. Sidoo kale qoondada haweenka ee ka dhiman ee dhan 6% guddiga madax bannaan ay tahay inay ka baadi goobaan meelaha ay ku maqan tahay.
Waxaa jirtay soo jeedin aan la isla qaadan oo ahayd, xeerka kuma jirto hadda xeerka kuma jirto. Soo jeedin waxaa jirtay oo aan la isla qaadan oo ahayd sida laga yeelayo cabashooyin ay beelaha qaar ka qabaan qoondada haweenka, taasoo ay u arkaan in kuraasta haweenka loo asteeyey ay u baahan yihiin isku dheelitir jufooyinka saamiga isla leh dhexdooda. Matalaadda gobolka Banaadir. Matalaad la'aanta gobolka Banaadir ee aqalka sare waa mid ka mid ah qabyooyinka qaranka ee ay tahay in xal kama dambays ah laga gaaro. Guddiga wuxuu dood iyo falanqayn qoto dheer ka yeeshay sida ugu habboon ee lagu xaqiijin karo matalaadda gobolka Banaadir, taas oo xubnaha guddiga ay fikrado kala duwan soo bandhigeen, balse ugu dambayntii la isku raacay in gobolka Banaadir loo asteeyo kuraas uu ku yeesho golaha aqalka sare, taas oo ka jawaabaysa baaqa shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan iyo codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u soo jeediyey baarlamaanka. Soo jeedimada lagu kala aragti duwan yahay, lagu kala aragti duwanaa waxay kala ahaayeen: markii hore hal soo jeedin baan isla qaadanay, laakiin warbixinta guddiga waxay tahay in laydin sheego wixii lasoo maray. Waxay kala ahaayeen fikradaha hoos ku kala qoran oo ka dhashay qodobka 72aad dastuurka kumeelgaarka, faqradihiisa qaar oo aan dadka isku si u fahmin, iyo doodii iyo fikradihii ay xubnaha guddiga ay ku kala aragti duwanaayeen. Aragti baa waxay qabtay gobolka Banaadir si uu matalaad u helo inuu ku yeesho aqalka sare, waxaa tirada kuraasta aqalka sare ee uu tilmaamayo qodobka 72aad ee dastuurka lagu kordhinayaa 7 xubnood, 7 kursi oo dheeri ah, iyada oo wax ka beddel lagu samaynayo qodobka 72aad ee dastuurka. Waa aragtida koowaad. Aragti kale waxay qabtay si waafaqsan qodobka 72aad ee dastuurka, xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya tiradoodu ugu badnaan waa 54 xildhibaan oo ka imanaya 18 gobol ee Soomaaliya ay lahayd ka hor 91-dii, iyadoo gobol walba uu yeelanayo tiro isla eg oo min 3 xildhibaan oo ku metela aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gobolka Banaadirna markaas gobol ahaan uu ku yeesho 3 xubnood ama 3 kursi. Aragtida saddexaad waxay qabtay sida ku cad kulli qodobka la xiganaya, maxaa yeelay isku si looma fahmin. Qodobka 72aad farqadda ba ee dastuurka, dowlad goboleedyada waxay ku yeelanayaan matalaad isla eg xubnaha aqalka sare oo min 8 kursi ah in la kala siiyo, iyadoo gobolka Banaadirna la dhigayo 6 kursi. Aragtiyooyinka sidaas ayay kala ahaayeen. Ugu dambayntii guddiga waxay isla qaateen aragtida koowaad oo ahayd in 7 kursi oo dheeri ah gobolka Banaadir loo asteeyo, la siiyo, qodobka 72aadna muxuu ahaa wax ka beddel uu baarlamaanku ku sameeyo, sidaasna aqalka sare uu ku noqdo 61 xubnood. Habka nidaamka doorashada xubnaha gobollada waqooyi. Inta hal siyaasiya looga helayo xaaladda siyaasadeed ee gobollada waqooyi, xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee gobollada waqooyi ka soo jeeda waxay yeelanayaan hannaan gaar ah oo doorasho si waafaqsan qodobka 12aad farqadda 8aad ee sharciga doorashooyinka qaranka, iyadoo laga duulayo xaqiiqada ah in dadka reer waqooyi ugu badani laga heli karo magaalada Muqdisho, magaala madaxda dalka, iyada oo la tixgelinayo talada xildhibaanada iyo siyaasiyiinta reer waqooyi intooda badan. Guddigu wuxuu isla gartay in doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi ka dhacdo magaalada Muqdisho. Hannaanka doorashada kuraasta waqooyi waxaa loo sameeyey habraac gaar ah oo xeerinaya, wuxuuna ka mid yahay xeerarka laydin qaybiyey oo aad hadda haysatiin. Tala soo jeedinta guddiga. Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga, waxaan si sharaf iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa guddoonka baarlamaanka, xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, in xeerarkan oo muhiimad weyn u leh Taabagalka doorashada aad ka gudutaan waajibaadkiina dastuuriga, isla markaana aad meel marisaan sida ugu fudud. Waxaan gunaanadkii u mahadcelinayaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambeyn aniga oo ka wakiil ah xubnaha guddiga waxaan bogaadin iyo mahadnaq u jeedinayaa xubin kasta oo guddiga ka mid ahayd oo runtii duruuf adag iyo xilli adag ood fasax ku jirteen muxuu ahaa geliyey, wakhti badan iyo maskax badan geliyey oo runtii duruufo adag u adkaystay. Waxay ahaayeen xubnaha guddiga xubno runtii aad iyo aad oo xildhibaanadooda ka mid ah, la mid ah, qaar badan oo wada shaqayn doona waa ku jiraan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Laakiin inta hadda soo wada shaqaynay warbixinta aan ka dhiibayo waxaa waaye qof walba xaalado gaara oo muxuu ahaa qarannimada ay u baahan tahay baan ka bartay. Ammaan baan u jeedinayaa inaad muxuu ahaa taas ila qaadataan. Waxaan sidoo kale bogaadin u jeedinayaa, mudane guddoomiye, guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo runtii garab istaag iyo muxuu ahaa dhiirigelin iyo muxuu ahaa wax kastoon uga baahno oo shaqada ku saabsan mar walba talo iyo tusaale diyaar noola ahaa oona garab taagnaa. Waxaan bogaadinayaa wakiilka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay oo runtii aad iyo aad u isagana bareeshar iyo muxuu aha inuu muxuu aha nala socdo meeshay wax marayaan oo aad iyo aad u danaynayay iyo xafiiskiisa, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo cid kasta oo gacan ka geysatay fududaynta howlaha guddiga loo xilsaaray. Waxaan mahad gaara u celinayaa oo hortiina ugu jeedinayaa agaasimiyaasha kale ah Cabdulqaadir Maxamed Xasan oo aad u taqaaniin Cabdulqaadir Doog. Waxaan sidoo kale mahad gaara u jeedinayaa Cabdulaahi Xaaji Geedi Muumin oo isagana muxuu ahaa labadoodaba markii la isku daro lafdhabarta guddiga intii shaqada lagu guda jiray, iyo abukaate Doctor Cusmaan oo ah garyaqaanka guud ee dowladda ama garyaqaanka guud ee qaranka, iyo abukaate Cabdi Siyaad oo ka tirsan sharci yaqaanada baarlamaanka, kaalimihii ay ku lahaayeen iyo diyaarinta xeerarka, iyo sidoo kale aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo cid kasta oo muxuu ahaa kale oo mar walba nagu caawisay ama diyaar noola ahayd diyaarinta xeerarkan inay wax ku kordhiyaan. Aad iyo aad baan, mudane guddoomiye, mudanayaal, dhammaantiin idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh aad muxuu ahaa aad noogu oggolaateen inaan warbixintan idinla wadaagno, shaqadii aad noo dirsateen aan idinku soo celinno, naga guddoontaan, aadna naga aqbashaan in muxuu ahaa si.
Waa mahadsan yahay Ibraahim Saqiir Fariiso, mahadsan tahay. Adigoo mahadsan. Waan idin dheeginaan filayaa xeerka ay soo diyaariyeen guddiga. Wixii qaladaad oo guddiga, insha Allah, ayagaa sixi doono, idinka sixi doono. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, doodiisana mar kale aan ka geli doonaa xeerkaas, laakiin hadda waxaan ugu talagalnay in la qaato, nin walbana uu soo akhristo, uu ka soo fikiro maalinka ay bilaabanayso, insha Allah. Laakiin hadda waxaad fahmi kartiin, awal hore laba guddi oo isku dhaf uu ahaa labada aqal ah. Hadda guddiga golaha shacabka uu gaar u yahay kan. Marka intaa inaad fahamtiin aan idinka rabaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kan golaha shacabka uu gaar yahay, soo diyaarintii guddigii golaha shacabka waa. Marka intaasaa u fahamtiin waan rabnaa, idinkoo mahadsan. Hadda waxaan gudbaynaa ajandaheennii, adigoo mahadsan. Maya, arrintan oo Ibraahimow su'aal iyo waxba iskama weydiinayo, waa dhimantahay taas. Waa su'aal iskama weydiinayo. Su'aasheedii doodeeda waa noo dhimantahay. Nin walba meeshuu hadda rabo inuu su'aal inuu ka weydiiyo hadda soo calaamaysto, ha soo akhristo, ha soo calaamaysto wixii asaga ahmiyad gaara uu siinayo. Intaan isugu imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa go'aansataanana go'aan noo insha Allah. Laakiin xaadiritaanka hala soo badiyo, adigoo mahadsan. Waa ku celinaa mar labaad. Waa mahadsantihiin. Ajandaha u gudbaynaa. Arrintii labaad, sharciga sharciga nootaayoyinka, markaa guddiga iska lahaa ayaa akrinaya.
Cadaaladda waaye Cali Ganey ayaa akrinaya.
Waa bogga faallada, waay bogga faallada waan wax ka bedel ku sameynay wixii la bedelay. Waxaan rabaa marka, mudane guddoomiye, mudanayaal, inaan hortiina ugu mahad celiyo guddiga garsoorka iyo cadaaladda, arrimaha diinta uqaafta, oo runtii muddo gaaban uga shaqeeyey xeerkan iyo xeerka kale ee qareennada. Waxaan rabaa marka inaan ku soo dhoweeyo si uu noogu akriyo Xildhibaan Jaamac Askar. Xildhibaan, soo dhawaaw.
Xeerkan waa xeer nidaaminaya mihnadda nootaayada. Marka waxaan ku koobnaanayaa isbeddeladii ay ku sameeyeen guddidu. Xeerkani waxa uu ka kooban yahay 27 qodob. Asal ahaanna wuxuu ku salaysan yahay xeer lambar 8 oo soo baxay 1961-kii, xeer lambar 1 oo soo baxay 1962-kii, xeer lambar 7 oo soo baxay 1986-kii, xeer lambar 3 oo soo baxay 1987-dii. Xeerka guud ahaan wax mawduuci ah oo ballaaran oo guddida ay ka beddeshay ma jiro. Meelaha qaarkood oo ay ku qornayd maxkamadda rafcaanka ee gobollada marka laga hadlayo, maadaama nidaamka garsoorka ee maamul goboleedyada ay ugu sarrayso maxkamadda sare, ayaanu ku beddelay maxkamadda sare. Meelaha qaarkood oo ay ku qornayd wasiirka cadaaladda ee heer federaal, waxaa lagu qoray wasiirka cadaaladda ee heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxyaala noocaasa oo la saxay way jiraan. Marka waxaan jeclahay inaan toos u galo waxyaalihii aan wax ka beddelay. Okay. Cutubka koowaad, qodobka toddobaad, faqradiisa sideedeed toddobaad, waxaa lagu sameeyey hordhac keliya, wax weyn lagama bedelin. Qodobka shanaad isaga laftigiisa faqradda labaad ayaa lagu soo kordhiyey, qodobka guud ahaanna dib baa loo yar habeeyey. Qodobka lixaad, sida ka muuqata arki kartaan, hordhac baa loo sameeyey, wax kaloo isbeddela laguma samaynin. Qodobka toddobaad meesha waxaa ku qornaa cabirka ay yeelanayso notarigu meeshay ku shaqaynayso. Marka cabiraha ku qornaa, cabiradaas ayaa laga saaray. Qodobka sideedaad waxaa lagu xusay laba heer federaal iyo heer dowlad goboleed baa lagu soo kordhiyey, wax kale laguma soo kordhin. Qodobka sagaalaad faqradda saddexaad waxaa lagu kordhiyey ereyga federaal iyo wasaaradda cadaaladda heer maamul goboleed. Qodobka 10aad waxaa lagu daray wasiirka wasaaradda cadaaladda ee heer federaal ama wasiirka wasaaradda cadaaladda ee heer maamul goboleed. Qodobka 11aad ciwaankiisa ayaa lagu kordhiyey keliya ereyga sababaha waayidda ruqsadda nootaayaha. Qodobka 12aad ee ka hadlaya shuruudaha codsadaha nootaayaha waxaa ku qornaa shuruudaha waxaa ka mid ah inuu yahay muwaadin Soomaaliya inays okay. Marka qodobkaa inuu yahay qof muslima ku qorna, annaga waxay nala noqotay haddii la yidhahdo waa Soomaali inay ku hoos jirto waa muslim ya. Haddaad tidhaahdo waa Soomaali muslima, haddaad tidhaahdo mafhuumulmukhaalafa ayaa jira oo waxaad muujinaysaa in dalkani diimo kala gedisan ay ka jiraan. Taasina waa midaan xaqiiqada ka turjumayn. Marka maadaama aynu muslimiin nahay 100%, waxaa ku filan in la yidhahdo waa Soomaali keliya. Saasaan taa loo bedelay. Marka Aan is dhegaysano qodobka 14aad.
Halas dhegeysto fadlan.
Aan is dhegaysano isaga.
Sheekada ka daaya meesha. Cidda rabta inay sheekaysato.
Dib u habayn baa lagu sameeyey sida ka muuqata khaaladda dib u habaynta. Qodobka 14aad faqradiisa shanaad waa la saxay. Wareen bay ahayd, qareen, wax waa erey la saxay un bas, wax kale kuma jiraan. Okay. Qodobka 17aad markhaatigu ka hadlayay. Markhaatiga waa in da'diisu 18 jir iyo wixii ka weyn ay ahaato, isla mar ahaantaana 80 jir uu ka yaraado ayaa ku qornay. Marka annaga waxaa noo muuqatay qof 90 jira oo caqligiisii iyo kartidiisii iyo dee soo jeedaa jira. Maxkamaddaanay u taalla ama muxuu ahaa qofka mawaanic ehli haddaanay jirin, mawaanic haddaanay jirin u diidaya inuu markhaati noqdo, da' meesha loogama saari karo. Marka da'da 80 baa laga saaray keliya, 18 sano iyo wixii ka sarreey wey. Qodobka 18aad faqrada ba waxay ka hadlaysaa dembiga ka dhalan kara haddii nootaayadu faafiso xogta ay u hayaan macaamiisha. Waxaana si qaldan loogu xusay qodobka dembiga xatooyo xoolo dadweyne oo ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Marka waxaa lagu bedelay qodobka 478 oo ka hadlaya faafin sir la xidhiirta mihnad. Okay. Sorry. Arrimaha kale ee xasaanad, qodobka 19aad wuxuu ka hadlayay in nootaayadu ay yeelato xasaanad. Marka maadaama qofka notariga haya uu yahay ama darajadiisu ay tahay qof haya shaqo dadweyne oo public, muxuu ahaa, civil servant u dhigma ama public officera, waxaanu idhi ma yeelan karo wax xasaanada haba yaraatee. Laakiinse waxay yeelanaysaa goobta uu ku shaqaynayo iyo arrimaha uu hayo macaamiishiisu xurmo gaara. Qodobka 23aad siiqada iyo qaabka u qornaa bay bedeleen guddidu. Sidoo kale ereyga shisheeya ayay ku bedeleen caalami. Aniga waxay la muuqataa in tii wasaaraddu ay soo qortay guddida, leanno ereyga caalami waa wax international ah ya. Waxaana laga hadlayey shisheeye ya, dal shisheeya. Notarigu mar walba wuxuu raacsan yahay dalkii ay ku dhex shaqaynaysay ama lagu diiwaangeliyey. Cutubka saddexaad, qodobka 24, ruqsad bixinta nootaayada, faqrada ba halkay ku qoran tahay xubin ka socota maxkamadda sare ee dowlad goboleedka, waa madbac, waa qalad madbici ah ya. Waa xubin ka socota maxkamadda sare ee federaalka wey halkaas.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.